Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeyaha xisbiga Kulmiye ee waddankaasi Sweden, Xaliimo Cali Xasan, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa Somaliland, ayaa kormeer indho indhayna ku soo maray degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolkani Gabiley, si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka degan degmadaasi Geed Ballaadh. Waxaana mas-uuliyiintan socdaalkooda ku wehelinayay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeeye Xaliimaba ay kulano la qaateen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka degmadaasi Geedballaadh, oo ay ka xog waraysteen baahiyaha arrimaha bulshada ee degmadani, islamarkaasina ay guddoonsiiyeen deeq ka kooban adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogeyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, Xaliimo Cali Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, uu ku booriyey dadka deegaankani in ay gacmaha iska qabsadaan sidii deegaankani loo horumarin lahaa. Waxaana xusay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyeba ay ka go-an tahay waxqabad la taaban karo in ay ka samayso gobolada dalka, isagoo hoosta ka xariiqay marka ay dadkani isku tashadaan ee ay gacmaha iska qabsadaan in wax kasta ay la qaban doonto xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay waxqabad iyo horumar. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda waddanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, ballan qaaday in ay degmadani Geedballaadh ka hirgelin doonaan dhismo loo samayn doono xarunta dowladda hoose iyo weliba dhismayaal kale oo loogu adeego adeegyada arrimaha bulshada. Waxaanuu carabka ku dhuftay in ay iska kaashan doonaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maamulka degmadani.
Dhowr ujeedo ayuu safarkaygu isugu jiray maanta. Dalka waan imid dhowr jeer, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay in degaankii aan ka soo jeeday ay noqoto markii koowaad aan imaado. Intaa daraasad baanu samaynaynay, waxaanu la tagnaanu ka fikiraynay, wax badan baanu isweydiinaynay. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaanu ku wadnaa qalab buugaag oon iskuulka ugu talagalnay waxbarashada, qalab caafimaad intaba. Waxa intaa noo raacaa, haddaanu qurba joogga nahay, wax badan baanu isweydiinay, muddo badan baanu ka fikiraynay degaanka maxaa ka qabataan. Wax hore waanu ka qabanoo kalaa sidaa sheegteen halkaa ka dhisan iskuulka ka mid ahaa. Haddana waxaanu dib u qiimaynay baahiyaha jira ee loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaa og tihiin degmada Geedballaadh maanta waxaa qabyo ah xarunteedii dowladda hoose. Waxaan idiin ballan qaadayaa 60 maalmood gudahood inay dhamaystirmaysaa dulhaydha. Markaad wax qabsato ayaa wax lagugu daraa. Arrintaas waanu ka fikiray, si ballaadhan baanu yaanu talo uga yeelanay. Saddex meelood baanu u qaybsannay. Qayb waxaa bixin doonta qurba joogga hadduu lahaydhaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qaybta labaad oo ay noo fulinayaan maamulka dowladda hoose, oo meeyarka iyo ku-xigeenku ay ballan qaadeen iyaguna in qaybtaa bixiyaan. Qaybta saddexaad qoladiinaa sacabka garaacaysaa laydinka rabaa, ama xoolihiina soo xaraash, ama beerihiina ka keena, ama cashuurta dowladda hoose qaadaan. Waxaa intaa aan ku kabayaa xildhibaanka deegaanka ka soo jeeda, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, oo isagoo maqan telefoon aanu ku wada hadalnay, oo markaan ku yidhi hawshaasaan u tegayaa, waxaasa ka soo fulinayaa, isaguna igu yidhi wixii qaadhaan ad igu soo qortaan diyaar baanu ahay. Saldhig booliis baa jira oo madaxweynuhu dhagax dhigay, Ilaahay cimrigiisa ha raajiya, Nelson Mandelaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhagax dhigis. Cidda laga rabay inay daba gasho, cidda laga rabay inay fuliso, cidda laga rabay inay xasuusiso xukuumadda, cidda laga rabay inay daba taagnaataa waa idinka. Aynu wax wada qabsanno, aynu isku duubnaano, aynu wada jirka iyo midnimada iyo horumarka ka shaqayno. Codkuna waa Kulmiye. Taasi waa taa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wax badan baa laga hadlay. Haddaynu xagga siyaasadda u nimaadno, reer Geed Ballaadhow, ama cawda ama waxa idinka maqnaadaan ama cid ku canaanto, horta Kulmiye maanta waa ku khasbantihin, waayo idinkaa musharaxa, idinkaa la idinka rabaa inaad Burco tagtaan.
Waxaan waa magacayga Xalimo Cali Xasan. Waxaan ahay xogeyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden. Intaas ka hor intaan noqon xogeya, waxaan wadanka aad dhowr jeer baan imid. Intaas ka hor ilaa muddo 5 sannadood baan dawooyin keeni iyo alaab iyo qalab baan keeni, aan meel walba wada geyni wadanka Somaliland siday u dhan tahay. Marka maanta waxaan aad aad u jeclaystay inaan Geed Balaadh inaan imaado, inaan wixii muhiimka ahaa, sida adigu dadkeena Soomaali waxaa dhameeyey wax weyn dhiikarkaa dhameeyey, inaan laska baaro iyo qalabkaas iyo wixii xumadda laskaga qaadayay.
Wax muhiima adigu wax yar halkaa ku jiraan keenay oo aad aad u muhiima, iyo waxaan ballan qaaday ina wax ka weyn inaad ii keeno insha Allah, Ilaahay hadduu ka dhigo. Waxaan jeclaystay inaan waddankayga aad aadaan u caawiyo, wixii suurtoogalna waad isoo duceynaysaan in aan wax walba keeno insha Allah. Maantana waxa weeyaan waxa igu soo kordhay weeyaan aan arkay oo igu horeysa. Marka waxaan ku dadaalayaa wixii aan ku tari lahaa waddanka inaan aad aad ugu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmadaasi Geedballaadh ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintani.
Anigu keliday ninka doonay degmada Geedballaadh ee dadkii ila mid ahaa igu qoslayay kolkii ee lalahaa ma Geedballaadh baa degmo u heli. Waxa weeyi wuxuu horta bini aadamku, dowladdu ama madaxweyne ama shaqaale ha ahaadee, dadka maxalligee wax la siiyey baa shaqaysta. Geedballaadh inkaarta ku dhacday waxay noqotay ummadda Geedballaadh, ama wasiir Geedballaadh ka tirsani ha yimaado, ama xildhibaan Geedballaadh ka tirsani ha yimaado, ama maamule loo soo magacaabo Geedballaadh ha yimaado, weli qof bini aadamahoo ahoo dadkaa ka mida oo meeshaa Geedballaadh u shaqeeye ma jiro. Kolkaad ka soo qaada xildhibaanada gobollada iyo degmooyinkoo dhan, degmadba xildhibaankeeda niman baa jira xildhibaanaa oo kolka gobolka meeshooda degmo laga bixiyo saldhigga booliiska iyo gaadiidka lagu shaqaynayo isugu dara. Waa caan, waa Somaliland bay caan ku yihiin. Annaga kuwa yagii dee meel alla wax ka tusayba Geedballaadh waxay ka mid noqdeen dadka Geedballaadh diidan inay degmo gobol noqoto, inay degmo noqoto. Waxa weeye gobolka oo dhanba haddii la yidhaha gobolka Gabiley habaarkaasaa ku dhacsan. Xildhibaanka Gabiley kama hadla danta Gabiley, wasiirka Gabiley kama hadla danta Gabiley, wax alla wax ka hadlaa ma jiro. Annagaa nala afgooyaayoo la yidhaah hadhow wuxuunbaa way iska iman. Wuxuu yidhi Tima Caddaa malaha bari siyaasadaa la yidhi bal hadhow waa lagu soo eegi doona, hadhow waa lagu siin sabiibaho iyo soo dhow baa lagu siina socoo foofi baraarka sabiibaho iyo ku diid buu yidhi. Waxaan leeyahay dadkan deganoo u dhashay shacbiga, ama Gebile ha u dhasho ama degmooyinkooda ha u dhasho, horta shacbigaasoo waxba laydinkuma maqna. Somaliland waa Somaliland, guurtidu waa Somaliland, baarlamanku waa Somaliland, wasiiradu waa Somaliland. Soomaalidu waxay tidhi geeljiro geelu wada jirtaa, nin walima hashiisuu jirtaa. Waxa weeye wasiir wali iyo xildhibaan la yimidba dee wuu yahay Somaliland, halkuu ka yahay, halkii uu ka ahaa uu ka yimid buu ilaashadaa, uu ka shaqeeya. Gabilay waxaa looma hayo, waa iska nasiib. Maantana qoladan waxaan u mahadnaqaynaa. Soomaali waxay tidhaa barqa goortii la helaba caana macaan. Haddii wuxuun qolo xusuusatay maanta alla keenay, waananu idin garab taagannahay. Dadku haddii shacbi ahaan wax loo weydiiyo dee wuu taageero wuxuu leeyahay wuu bixinayaa, laakiin cid dadkan wax weydiisiya, cid meeshan hawsheeda xil iska saartay way yar tahay. Maantana waxaan leenahay waxba yaynaan iscanaanane, imaka uun bal qoladaa yaree dhaqdhaqaaqa inoo wadda ha laysgarab taago. Idinkuna wixii aad noo sidaanna noo sheega, waxaad noogu maqantihiinna noo sheega. Sidaasaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ha la guntado oo Geedballaadhay idinkuna dib isugu noqdo oo waxa weeye degmadu waa qaali, waa wax weyn. Waxa weeye ummaddu waxay ilaashataa degaankeeda iyo degmadeeda iyo waxeeday ilaashataa. Bal idinkuna qoladan Geedballaadh degan ee shacbiga ahow, idinku dib isugu noqda. Annaguna odaya ahaan idinka taageeran la'aan mayno. Meelaha la gujiye ee loo taga ee wax laga doono odayadaa ka doona, meel walba annaga idin horgelaynaa, laan waloo dowladdaaba. Wasiirka waxbarashada anaa idin horgelaya, Taliyaha booliiska, jananka, anaa idin horgelaya. Bal waxaad yeeshaa oday kaleba iska reebo oo bal horta hiyoodun inaan meeshii wax ka dhignoon wax doonno, sidaana aan wax u doonanno.
Waxay taallay meesha ugu hooseysa waxbarashada degmada Geedballaadh. Hal macallin oo keliyaan ku joogay, anigaa ka ahaa maamule, alifle, macallin, wax kasta anigaa ka ahaa dugsiga. Maantana lix macallin oo mushahar qaata ayaan ku joognaa. Taasi waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahad celin, Ilahayna uma mahad celiyo. Wuu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye sida nidaamka leh ee wanaagsan waddankaana la qabnaa. Taasi weliba Geedballaadh gaarku ma aha, waa muhiimad weyn oo waddanka ay u bedeleen, isbeddel ay waddanka ka rideen baanu la qabnaa. Haddaan markaa kusoo noqdo baahidayada gaarka ah, waxa uu dugsigu ka kooban yahay afar fasal, waxaana fadhiya lix grade. Dad mutacalimiin aqoon-yahanati waad garanaysaan, laba laba class ba isdhex fadhiya, xataa ofiska arday baa ku dhigata. Waxaan ku taagna wax ku qoraa. Baahida koowaad horta meesha taalla waxa weeye in dugsigani uu helo dhismayaal dugsi hoose dhexa oo ku filan. Taasi waa muhiimadda koowaad. Waxaa kaloo iyaduna baahida meesha taalla ay jirtaa, haddii ay caqligal noqoto oo suurtagal ay noqoto, deegaankani waa deegaan xoolo dhaqata ah iyo beeraley. Mararka qaarkoodna waxaa dhaca abaara iyo xaalado isbedel. Taasina waxay keentaa inay ardaydii dugsigu la guurto dadkii iyo xoolihii. Taasina waxay keentaa inuu dugsigii waxbarashadii ay markaas soo magaranaysaa gaabiso oo ay ardaydii imtixaanka mar wada geli lahayd kala hadho. Anu qaarkood marka dambe teermka dambe aanu qiimayno ama sanad dugsiyeedka dambe. Waxaa muhiim noqon lahayd haddii ay suurtagal tahay in dugsigan loo helo boarding, dugsi meel cuntada ay ardaydu ku cunaan ay joogto ay ku noqdaan. Taasina waxay suurto gelin lahayd deegaano kale oo badan oo kusoo dhowdhow in lagu soo xereeyo ardaydeeda.
Finland ama guddoomiye xisbiga Kulmiye ee Finland, xogeyaha xisbiga ee Sweden iyadna gabadheena walaasheena nala joogta, xogeyaha gobolka ee Kulmiye ama howlwadeennada xisbiga oo dhan oo meesha iyaguna maanta fadhiya, guddoomiyaha waxbarashada ee Wajaale oo isna nala jooga, meyer ku-xigeenkii degmada Gabiley oo isna maanta halkan inala fadhiya, guddoomiyihii degmada Allaybado oo isna halkan jooga, odayeyni qaaliga ahaa oo Ciise Jaamaca odayaasheenna qaaligaa ku jiro isna halkan maanta inala fadhiya, ardadaydii oo qaar badan halkaa ka soo jeedaan iyaguna iyo bahda saxaafadda oo larkayo, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Haddaan warbixin yaroo kooban idin siiyo, kulley waxaa halkan iyaguna maanta idinla fadhiya howlwadeennadii xisbiga loo magacaabay dhowaan oo guddoomiyihii oo anigii aan hogaaminayo. Waxaanu soo marnay Wajaale, waxaanu maanta ku jirnay kormeer xafiisyadii gobolku sida u shaqaynayaan iyo siday u furan yihiin baanu ku jirnay. Alxamdulilah, runtii waanu soo marnay Wajaale, haddana Geedbalaar baanu joognaa, waxaan kusii soconnaa Allay Baday, Arab si aanu mari doonaa, halkaasaanu haddii aan laydhaa ka baxee Gabiley ku noqon doonaa. Intaasaanu maanta anigu ku jirnay, waynu kulannay kormeerkayagii oo aanu ku jirno baynu kulannay, aad baanu faraxsanahay. Waxaa maanta fadhiya dad inagu qaaliya oo qurbajooggeenii dibadda inoogu maqnaaya oo uu ka mid yahay Axmed iyo gabadhan walaasheena. Aad iyo aad baan gobolka ugu soo dhaweynaynaa oo waxyaabaha maanta qurbajoog la'aantii taayir inoo rugmanaya ma jiro. Aad iyo aad bay waxna u qabteen, u qabana doonaan. Waan soo dhaweynaa, soo dhawaada baan idin leenahay 100%. Waan salaamayaa mujaahidiinta iyagana aan halkaa ku arkayo rag badan waan salaamayaa. Maanta Geedbalaadh oo aanu joogno oo aanu hawlihii xisbiga runtii iyagana ka waraysan doono guddoomiyaha, aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Xisbiga Kulmiya maanta halkuu marayo iyo sida halkuu waddanka marinayana runtii waa wax cad oo la wada arkayo weeyi. Waxaan kaga baxayaa qurbajoogoo maanta munaasabadiisa tan aynu fadhinaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Anaa hadhay un looma hadlo. Dad intii hore hadalka wada tirina may wada odhan, aniguna ma wada dhammaystiri karayo, balse waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiin buu soo qaaday Sheekh Ciise, Ilaahay hadaaye. Gobolka Gabiley oo dhan baa horta taa ka midaysan, innaguna wabaynu ka sii xag jirnaa oo ninkoo siyaasigii dharaarta uu halkani ka taaba qaado ee halkani ay dirto dib iguma soo noqdo, waxba kuma soo celiyo. Golo degaan hadday tahay, golo baarlamaan hadday tahay, golo wasiirad hadday tahay, nin kaa tegay oo wax kugu soo celiyaa ma jiro. Taasi way tagtay oo tiigsimaad ma leh. Haddan haatan iyo dan, haatan iyo dan bay taagan tahay. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan iyo dadkaba nin deeqo oo danaha wadaa la doonaya. Nin daadsitoo dadkiisa ka ordayo dabinka galena waa la diidaya. Dadku waxay u baahan yihiin bal wixii hore taage e maxaa inoo dana, miyaynu sii jeednaa uun taladeennu inaynu tashanno.
Inaynu wax urugno, inaynu wax aragno, inay indhuhu inoo jeexmaan, in shalay toole wixii dhacay aynu maanta dee ku taabmila qaadano, aynu isla wareedha shalay toole waxaas nagu dhacay, maanta maxaa beddelay aynu samaynaa? Waa bini aadmigu wax siday wax ku noqda waa sidaa. Xukuumadda uu garwaday kaga yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay raallaha ka ahaado, waa xukuumad jirta, dalkana horumar ballaaran buu gaarsiiyey. Meel aanu dalku maanta meeshu gaarsiiyey meeluu dib uga soo noqon karaya maa. Maanta cimrigiisiina ceeb kumuu sabootiine, magac iyo cis iyo sharaf buu ku sabootiyey. Annaguna waanu usii ducaynaa, janno gal baanu leenay. Musharaxa xusbiga Kulmiye ee soo socda, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha malawda wax yar baaba hadho, wax dambu wax qabo aan nidhaahna ayaan maanta leenahay. Gobolka Gabiley, degmada Geed Ballaadh, Muuse Biixi Cabdiyow, adigu laguma barayo, nin yaqaan baa tahay, nin garanayaa tahay, nin hal waxay gasho iyo wax gudaba garanayaa tahay. Lagaaga warrami maayo, adigaanay ku sugaysaa, dadkuna aday ku sugayaan, cid kalena cod ma siinayaan oon Muuse Biixi ahayn. Madaxweynihii u horreeyey ee maanta ooga ahaananu u tirsanaynay baaba tahay. Haddaan ree oganahay, madaxweynihii noogu horreeyey baa tahay weligayaba taariikhdaba Sacad Muuse markay noqoto. Gacantayadan jeebkaagay ku jirtaa, in la soco. Taasi waa taa.
وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, kolley wafdigu isaga ayaa idiin geli doona socodkiisa iyo ujeeddooyinka uu socdo, isagaa idiin geli doona.
Wafdigan ka kooban jaaliyada ka soo jeeda degmada Geedballaadh oo ah wafdi hordhaca run ahaantii, oo ay degmada Geedballaadh jaanis maanta u heshay inay markii u horraysay ay degmadoodii ay ka soo jeedeen ay soo gudagalaan ama ay ku talagalaan inay ka soo warbixiyaan ama ay ogaadaan xaaladda horumarineed ama waxqabadka ay degmadu u baahan tahay, iyagoo maanta u socda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Geedballaadh run ahaantii waa degmo ka mid ahaa degmooyinkii u dambeeyey ee la magacaabay wakhtigii madaxweynihii Daahir Kaahin. Waa degmo in badan lays odhan karo degmooyinka way ka gaabisay heerkii horumarineed ee degmooyinka, taas oo maanta iyaduna u bilaabmaysa. Maanta haddii ay dhex yimaadeen jaaliyadeedii, waxaanu waa inay maanta waxqabadkeedii iyo horumarkeediina ay bilaabmi doonto insha Allah. Waananu soo dhoweynaynaa wixii ay noo wadaan ee taakulaa siday nagu warbixiyeenna. Run ahaantii wafdi intan ka ballaadhan oo jaaliyadda ayaa ku daba jira. Wafdigani waa wafdigii gogolxaarka ahaa insha Allah.
Maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, gudoomiyaha Geedbalaadh Odayo Ciise, dhammaan odayaasha reer Geedbalaadh, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley wax badan waa laga hadlay oo baahida Geedbalaadh ah. Anagu run ahaantii baahidu way badan tahay, hadday caafimaad noqoto, hadday arrimihii bulshada noqoto, hadday waxbarashadii noqoto, wax badan, iyo hadday kaabihii dowladda ay noqoto, wax badan. Koley run ahaantii maanta codkaa iga yar xiran, halayga raalli ahaado, wax badan way jiraan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka xisbiga Kulmiye uga soo baxay degmada Geedbalaadh. Raggii aad doorateen baanu nahay, codkii aad nagu geyseen bartaa. Kolley run ahaantii wixii la hayay xisbiga Kulmiye diyaar buu idin leeyahay. Maanta wataa waad arkaysaan oo hadday qurba joog noqoto Kulmiya, hadday kuwii deegaanka joogay noqoto, iyo haddii madaxdii kale lasoo magacaabo ay noqoto, wataa maanta halkaa laiskugu wada yimiday. Kolley runaantii wax laydiga hagranaya horta ma jiraan, laakiin mid baa laynooga baahan yahay. Reer Geedbalaadh haddaynu nahay, anu reer Geedbalaadh baan nahay, raggii aad doorateen baanu nahay, waa inaynu inagu isku tashanaa. Raggu markay wax la yimaadaan baa wax loogu daraa. Markaad wax la timaadid, wax waa lagugu daraya. Maanta Kulmiya dee wuu wada socdaa, hadday qurbihii noqoto iyo haddii intii ay mas-uuliyiintii meesha joogtayba noqoto, waxaa laydiga baahan yahay inaad idinkuna inaguna isku tagno, isku tashanno. Waxaan kaloon aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aan degmada Geedbalaadh ugu soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Finland oo reer Geedbalaadh iyo Marwe Xalimo oo ah xogeyaha xisbiga ee Sweden. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin qalabkaa aad degmada Geedbalaadh u keenteen, aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Kolay run ahaantii dee mujaahidiin iyo cid kasta waa la wada joogaa Geedbalaadh, inaynu dhiisha guntiga iskaga dhigno ayaa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo dhex yaala qaybta farmasiiga wax in yaroo dawooyina First aid iyo waxyaabihii gargaarka degdega ah. Saan markaan odayaashii iyo dadka xaafadaba wareysta, waxay sheegeen in marka talaal jiro oo keliya meesha lagu qabto ololaha talaal oo keliya bes, inta kalena aanay shaqeyn. Dee dad baaba balaa iska seexseexdo, iska isticmaala. Marka degmadu imika weli caafimaadkii loogu talagalay inay helaan maysan helin, manaysan hirgelin. Markaa waxaan maqlay inuu wasiirku u ballan qaaday inuu soo dhigi doono qalabkii, sariirihii iyo dawooyinkiiba. Markaa weli ballanqaadkii wasiirkana weli kama helin. Markaa waxaan rajeynayaa insha Allah ballanqaadkaasna inuu hirgalo.
Sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Finland ee xisbiga Kulmiye, qaybtaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaybta ay qaateen ee qurbaha. Labadeena kale soo hadhay oo midna annaka tahay, midna tahay idinka tahay, taa annakii maayarku aanu ballan qaadnay, waxaanu ku ballan qaadnay afka golaha. Waa xildhibaanadii aad doorateen, afkooga ayaa annakaa matala, annaka ayaa ballan qaadnay. Waxa ay golaha degmada Gabiley soo bixinaysaa waa waxay bixiyeen xildhibaanadii aad doorateen ee golaha deegaanka codkooga ku yimid. Marwo Xaliimo Cali Xasan, muddada aan xilka hayay waxaan qirayaa inay wax fara badan qaranka Soomaaliya o dhan ka qabatay. Goortan goorteedii sanadkaa sanadkiisii waxay ahayd cisbitaalka guud ee Gabiley ee runtii dee dadka gobolka o dhan la wada keeno, waxay u keentay adeegii ugu badnaa. Ma aha inan Gabiley iyo Geedbalaadho qura, waa inan Somaliland oo dana, gaar ahaana goboladeenna Maroodi Jeex iyo Gabiley.
Anaa hare looma hadlo, kolley hadalladu waa badan yihiin, candho geelninba intuu gashadu ka maalaa. Halkan marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Ducaale. Annagu Siiraanye iyo naanis sheegi mayno, xaqiiqada waxaanu ognahay magacdiisa iyo aftirsiintiisa. Intaa inta ka dambaysa waxaan salaamayaa musharaxa dalka Muuse Biixi Cabdi, madaxda nagala joogta gobolka, madaxda degmada Geedballaadh ee maayirku ugu horeeyo. Anigoo soo koobaya, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Finland Axmed Cabdilaahi Khaliif iyo Marwo Xaliimo Xasan waan salaamaya dhammaantood. Intaas salaan kadib waxaan leeyahay anigu waa mahadsan tahay jaaliyadda reer Somaliland ee degmada soo caawisay, khaasatan labadaa xubnood ee nooga yimid Finland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaabad moodayaaba inay indhahaygii soo noqdeen waxtarka Geedballaadh. Anigoo danta degmada ka hadlaya, naafanimadayda iyo jilaacayga midna aanoon ka hadal, xusbiga Kulmiye wuxuu noo qabtay waligii iyo allihii iyo cid iyo madaxweynaha hogaaminaya, weligood iyo allahood Ilaahay baa ballanqaad jannadaa siiyey. Waayo islaamku markay islaamka wax ku taraan iyo dalkay maamuulka ka yihiin iyo mas-uuliyiinta ay mas-uuliyaddu saaran tahay, Ilaahay baa ugu ballanqaaday inuu Ilaahay isaguna cadaalad au naxariistiisa ku siiyo.
Si kastaba haatee, guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland Axmed Cabdilaahi Khaliif ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda deegaankani, islamarkaasina dib usoo xusuusta dadkiisii iyo deegaankii, isagoo ay ka go-an tahay in uu wax la qabto, islamarkaasina uu muruq, maal iyo maskaxba ku bixiyo horumarka deegaankani. Sidoo kalena waxay arrintani sabab u noqon kartaa, waxaanu Axmed Cabdilaahi Khaliif oo ah guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland uu ka mid yahay baalasha ugu firfircoon ee uu ku duulo xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isaga oo ka soo baxay mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii xisbiga ee uu ka hayay Finland, islamarkaasina ku tala jira in uu dib usoo jalleeco, islamarkaasina wax badan uu la qabto deegaanka iyo dadkiisii. Tallaabadani oo sahli karta in bulshada reer Geedballaadh ay mar labaad taageero mug iyo miisaanbale la garab istaagi doonaan xisbiga Kulmiye, haddii mas-uuliyiinta farakutiriska ee noocani oo kale ah ee kasoo jeeda deegaanadani ay wax badan la qabtaan bulshada deegaankaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.